Siyaasi Axmed Xaashi Cabdi oo ka mida golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay hadallo deelqaaf oo ka soo yeedhay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maalin dhexdaasa ka sheegay shir halkaa lagu qabtay Guuleed oo uu yidhi Kulmiya waxa uu ku shubanayaa doorashada madaxtooyada. Runtii waxaan u arkaa hadalkaa isaga ah, waxaan u arkaa maaragtay markii ugu horreysay nin musharaxa u taagan musharaxnimada madaxweynenimo uu qiraba iyadoon doorashadii la gaarin inuu xisbiga Kulmiya helayo. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, marka uu yidhi waa lagu shubanayaa, waxaa ka soo baxaya markaa waa guul weeye. Waxaanu isku markaa waan ku raacsanahay 100% inuu Cabdiraxmaan yidhi xisbiga Kulmiyaha ku guulaysanaya, laakiin waxaanu isku diidanahay qaabka loogu guulaysanayo. Isagu waxa uu ku sheegay inay tahay qaab ku shubasho ah, laakiin waxaan ummadda u sheegaya inaanu xisbiga Kulmiya ku shubanaynin, laakiin uu ku helayo qaab xor ah oo xalaal ah. Talabaad, doorashada ma maamulo xisbiga Kulmiya, waxaa gacanta ku haya komishanka doorashooyinka qaranka. Komishanka kalsooni baanu ku qabnaa, macnaheedu waxa weeye iyagaa u fududaynaya ama iyagaa u sahlaya, maadaama aanay gacanta ku haysan maamulka doorashada xisbiga Kulmiye. Marka runtii taana waxaan ka leeyahay waa gaf komishanka doorashooyinka qaranka iyagoon doorashaba qabanin in la yidhaahdo waxbay ku shubayaan ama cid bay ugu shubayaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo ku saabsanayd gudoomiye uu kaga sheegayay wax gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay uu yidhi Muuse waa dictator, dalkuna uma baahna dictator. Waxa weeye yaa dictator horta noqda, waa kuma dictator, kumaasa noqda dictator? Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mar uu qeexayay dictatornimada ama ninka dictatorka wuxa uu ku qeexay si siyaasiya farshaxanimo ku jirto ayuu u qeexay ninka dictatorka ah. Waxaanuu yidhi dictatorku waa nin fulaya oo aan doodiisa meel marsan karin, markaa xoog wax ku muquuniya. Mar haddaynu qeexdii halkaa aragnay waxa uu yahay dictatorku, marka waa inaan astaamaha iyo Muuse isbarbar dhignaa. Marka ugu horreysa ninka dictatorkii waa fulay, waa kow. Muuse fulay ma yahay weeye? Waxaa markhaati iga tahay inuu yahay Muuse nin geesiya, waxaana caddaynaya halgankiisii Jamhuuriyadda Somaliland xoreynteedii uu ka soo galay, xorriyadda uu ku keenay maanta aynu hadhsanayno isaga iyo qaar lamidii. Ninka halkaa ka soo gudbay ee naftiisa u horay ee dagaalkaa militari ku guulaystay lama odhan karo waa nin fule ah. Waa kow. Talabaad, waa nin ku geesiya go'aan qaadashada, taasina waa astaamaha ninka hogaamiyaha looga baahan yahay. Ta saddexaad, Muuse waa nin aftahana, waa nin codkara, waa nin hadal yaqaana, waa nin doodiisa ku marsan kara sida uu doonayo aqoon iyo farshaxanimo. Markaa meel ay dictatornimo ka soo geli kartaa ma jirto taasina. Qodobka saddexaad ee isla Ciro ku saabsan waxa weeyaan shirkii imika ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa askari, dalkuna askari uma baahna. Waxaan u malaynayaa maanta waxaynu joognaa adduunyo global village ah, aqoontuna meel walba taalo, dadkuna sidii hore maaha, cid kastaana waxbay akhrisataa, taariikhda adduunkana waa la ogyahay. Waxaynu ognahay ninka sarkaal askari soo maray ee siyaasiga noqday ee madaxweyne wadamada caalamka ugu waaweyn ka soo noqday inay taariikh kaga tegeen oo ay ka wanaagsan yihiin ummadda kale ee aan soo marin askarinimada. Ninku hogaamiye military hadduu soo maray hogaamiyey inuu kaga fiican yahay dadka kalena hogaaminta dadkiisa.
Geesta kale, siyaasi Axmed Xaashi Cabdi ayaa dul istaagay qiimaha ay shacabka Somaliland ugu fadhido halgankii dalka lagu xoreeyey iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay hirgelinta halgankii Somaliland ummaddeeda lagu xoreeyey ee keentay madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddo 25 sana ah ku faanayo.
Xirsi waxa uu yidhi mujaahidnimadu maaha CV. Waa wax laga naxo runtii, waa wax qof damiir lihi inay ka soo yeedha maaha, sababtoo ah mujaahidnimadu waa ta keentay xorriyadda aynu maanta hadhsanayno. Markaa ninka isaga oo nolol fiican haysta intuu uga tegey duurka u galay, ciidan hogaamiyey, hogaamintiisii ciidan ay keentay xorriyadda aynu maanta hadhsanayno. Markaad eegto xorriyadda sidii lagu keenay, ninka yidhaahda CV maaha, waxaan u arkaa ninaan habeen jirin runtii. Waxa weeye bal aan isweydiinno, haddii ay hogaamin ciidan oo nin intuu ciidan hogaamiyey ujeeddadii dagaal ku guulaystay oo ay Somalilandta aynu hadhsanaynaa aynu ku naaloonaynaa keentay CV noqon weydo, maxaa CV noqonayaan isweydiinay? Waa su-aal aada runtii u baahan in laga fikiro. Ma waxa CV noqonaya intuu mooto kaxaysto, waraaqaha qaybiyo, messageka meelaha geeyo? Taas ma CV bay noqon kartaa? Ma arka anigu taa. Waxa weeye qofku shaqadii ku habboonaa waaya aragnimada u leeyahay buu doonanayaa. Maanta haddii DHL ama Dalo Express ay shaqa ka bannaanaato, Uu qof soo qortay inuu siyaasi ahaa ama wasiir ahaa, qofna soo qortay intuu mooto ku shaqayn jiray, waraaga qaybin jiray, dee waa la garanaya qofkii shaqadaa ku guulaysanaya. Marka waxa weeye qof waliba shaqadu aqoonta u leeyahay inuu doonto weeyaan. Waxaan aaminsanahoo kale raggaa maanta sidaa lihi haddii aanay Muuse iyo raggii la midka ahaa dibadda u bixin, aanay Somaliland xoreyn, rag baa maanta buuraha riyaha ku raaci lahaa. Marka waa Ilaahay mahadii in Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Cali iyo raggii la mid ahaa intay dibadda u baxeen ay xoreeyeen, nin walibana maanta wuxuu doona uu noqday ee aynu xorriyadda intaa leeg haysanno. Ma runtii waxa weeyaan wax maaragtay la yidhaahdo CV ma galaan iyo laysku caayo inay noqoto waa wax laga xishooda weeyaan.